Xabadeedhu noo garaaceen, liifee noo garaaceen, anikaa kaa awood sareeya isdhahni. Dowladda iyo askariyaasha inay is og yihiin iyo madaxweynaha aanoo caddaatay. Hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo dhibaataysan inaa la dilo, dowladda saan ogolmay u tahay?
Waxay gaartay xabado 21 xaba nagula riday. Waxaa noogula ridaa ma hadli kartiin, mana bannaan bixi kartiin, mana warramaysiina nooda.
EVC ma rabno, Soomaaliya liska dhaafo. Ninkaa Soomaaliha ninkaash ma qaadahaayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh iyo calinka bay isku xiran yihiin. Haddee Soomaaliyana calinka liska dhaafo.
Soomaali lacagtaasaan ka cabanaynaa. Ilmihiinni way naga qadeen. Masaakiin baahanaan nahay, xamaaliyaan nahay, caanaan gadaa. 15 beri dabkayga maana shidin.
Isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah meelaha qaar weli waa ka gabaabsi. Iska daa in la isticmaalee, dadkii shilinka Soomaaliga isticmaalaya ayaa maanta loo geystay jirdil iskugu jira in qoriga lala dhaca baaggiisa iyo qaar la handaday oo lagu amray inay bixiyaan adeegga danabaysan ee EVC, iyada oo suuqan oo ah suuqa beerta jaadka ee Saybiyaana laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Qaar ka mid ah ganacsatada halkan ku sugan oo qaarkood la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Himilo waxay sheegeen in askar ka socota saldhigga booliiska degmada Hodan ee halkan yimaadeen, kadibna ay jir dileen rag iyo dumar halkan ku ganacsada. Waxa ugu weyn oo loo jirdilay ayaa waxay tahay, sida ay dadka deegaanku inoo sheegeen, inay diideen inay lacagtan shilinka Soomaaliga ah ee dalku uu leeyahay ay ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Haween iyo carruur iyo dad da'ow halkan iskugu soo baxay qaarkood oo la hadlaya telefishinka Himilo ayaa waxay ka sheekaynayaan wixii halkan ka dhacay, waxayna baaq u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka codsaday in wax laga qabto adeegga danabaysan ee EVC oo ay sheegeen inaysan canshuurta ku bixin karin, taa beddelkeedana canshuurta ay ku bixinayaan lacagtan shilinka Soomaaliga ah. Haddaba waa kuwan qaarkood oo telefishinka Himilo la hadlay.
Saak balaanbaxaa qabani dowladda balaanbax kaash ma rabno, EVC ma rabno, kaashaa rabnaa. Askariyaalee keena anikoo cabashadaas qabno. Xabadeedhu noo garaaceen, liifee noo garaaceen, anikaa kaa awood sareeya isdhahni. Dowladda iyo askariyaasha inay is og yihiin iyo madaxweynaha aanoo caddaatay. Hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo dhibaataysan inaa la dilo, dowladda saan ogolmay u tahay? Way i dileen askariyaasha saak, way jiljileen, qori ay u garaaceen, qori ay u garaaceen, qori way jiideen, liifa ay u garaaceen. Dhabarku waa ii gaari, lugta tacbaana ahay ani dhan, meel iifiyo ma laha. Maxaa digsiyaashaasaa dhaqaa ani, masaakiin xamaalataa ahay. Maxay iu dilaayaan hooyo Soomaaliyeed oo xamaali ahoo maanta madaxweynaha wax isii ma dhahaay, wasiir saaraa wax isii ma dhahaay, dhibka ii gaarsiiyay maxaaba ii Maxaa u balaanbaxaysaayo?
Sababta laguu dilay maxay tahay?
EVC marow maxaa u dhehaysaa? Kaashaa rabnaa maxaa u dhehay? Maanta waa shaqeey, kaashaa liisii, dukaankiyaa geey, way soo diideen. Xooggay micno dare maaho, mii qabataa? Madaxweynaha sida dhaqsi badan hadalkan ha uu soo jawaabo. Waa dilana an hooyo Soomaaliyeed oo dilana ahay ani. Macalin Mahdi iyo Shuutan fiideo baa ka soo jawaabaan. Suuqaanaa ka shaqeeya, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysanaa ahay ani. Haa, meeshaan
Ku dilay waa halkee buu ka taliyaa?
Degmada Hodan oo dhahay, degmada Hodan oo dhahay askari. Haa, degmada Hodan ninka la socdo Guux ma Allaha magaciis ma aqaaniye. Nimankaasay la socdeen, waa i dileen ani, waan u dilanay. Aana qori qorii koreena u garaaceen. Mana qabataa saas? Mana qabato Soomaali. Madaxweynaha sida dhaqsi badan una uu soo jawaabo. Baa dilanay, kaashna waa rabnaa, xoolahan Soomaaliyeed waa rabnaa inaa Soomaalinahani lacagtaana caddeehayso. Xoolahan EVC ma rabno, Soomaaliya liska dhaafo. Ninkaa Soomaaliha ninkaash ma qaadahaayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh iyo calinka bay isku xiran yihiin. Haddee Soomaaliyana calinka liska dhaafo, dilkayna meel alii soo saaraani.
Aan ka cabanaa kaashkaa la iga diiday. Waxaan ah masaakiin xamaali ah, 10,000 ku shaqaysta. Ninka gaari gacanlaha ah, ninka gaxooayda digsiyaha dhaqa, waxay ku shaqaystaan waa kaash. Annaga Amxaare ma nihin, Etoobiyaan ma nihin, Amerikaan ma nihin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, laakiin kaashka waa la diiday.
Gudoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha hanaga soo gaarano. Shacab masaakiin oo baahanaa nahay oo baaba'ayo, hanagala soo gaaro. Cabashaan nahay, cabasha dowladda.
Ciidanka idin jirdila waa kuwee?
Ciidanka dowladda oo gudoomiyaha gobol degmada Hodan waay, Hodan waay. Xabadaa nagula riday, waxay gaaseen xabado 21 xabaa nagula riday. Waxaa noogula ridaa ma hadli kartiin, mana bannaan bixi kartiin, mana warramaysiina nooga. Xoogaa noogula faanay kuwa ciidanka oo jooga, xoogay noogu faanay, hubkay noogu faanayeen. Haa, waana la dhacay, waa dilana, dilaa jira, dil oo ula lagu 21 xabaa qof lagu riday kaligeed.
Afar nin.
Dowladda ma raaliya ka taa? Ma shacabkaa raali ka ah? Waa baahana, dad baahan oo baaba'ayaan. Dowladda naga soo gaarto.
Soomaali lacagtaasaan ka cabanaynaa. Ilmihiinni way naga qadeen, masaakiin baahanaan nahay, xamaaliyaan nahay, caanaan gadaa. 15 beri dabkayga ma aana shidin. Maxaa koosgareeyey? Soomaali inaan aho lacagtaasna laygu diiday. Waxaa diiday ganacsatadu, way diiday. Nimanka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed duusan raalli ka haynood in badan aan cabasho geysanay. Baabuurka caanaha keenaa waa diiday. Xamaaliga waa qaadadii oo meel u geeya ma laha. Waa xamaali maskiina oo aaw aaw kii agteeda taagnay, maskiinkii aaw? Waa kan, waa kan xamaali waaye, waa kana. 3 beri habeen gurigiisa dab lagama shidin, masaakiinaana naha. Maxaa koosgareeyey? In lacagtaanu noo socotaan rabnaa annagu Soomaaliyaana.
Degmada Hodanaa ka tirsan, degmada Hodan ma la xiriirteen?
Waa la xiriirnay, saakay bay hajuumay.
Yaa ku hajuumay?
Hore askariga oo magaciisi maxaa waaye horta? Magaciisi sheeg, masiibaya yaa ma ahayn, ma ahayn Hodan. Kan waa kan Buulax, Buulax uu ka tirsan yahay. Haddaa luu dhiibay hadda shagada. Haa, Barabiya waa asaga, asaa naajuumay. Afar ninna waa naga dhaawacay, shan naagoodna waa iga dhaawacay.
Haye.
Haye.
Dhaawac muxuu iskugu jiraa?
Wuxuu ugu jiraa gacanta.
Madaxweynaha Soomaaliya hadda qaabka u dhaqmayo waa qaab mooryaannimo ah. Ma ahan madaxweyne qaran oo dadkii Soomaaliyeed u damqanaya. Dadka lagu cabsi gelinayo kama hadli kartaan. 15 May haddii la gaaro waa soo baxaynaa, bannaankaa imaanaynaa, booraraan qaadaynaa, sawirka madaxweynaha kusoo dhejaynaa, calaamad istilaabaan saaraynaa, waana banaanbaxaynaa, waana mudaharaadaynaa. Waxaan raadinaynaa fursad iyo jaanis waaye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay broker, dalaal isku bedelay. Ma la dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynuhu qortay niman dalaaliina oo maalintii inta baxa magaalada kooriyeeda soo wareega oo wax u soo sahmiya ee dhaha maanta meeshaasaa maarata laga qaday karaa, meeshaasaan dhul ku soo aragnay. Tacadiga iyo caburinta iyo cabsigelinta socota oo aan runtii aad ula yaabnay oo u dambeysay wiilashii dhallinyarada ahaa oo la xiray. Rabay inaan ka hadlo xaaladii cusub oo runtii maalmihii u dambeeyey waddankeena ka dhacayay, oo runtii aad iyo aad noo xanuujiyey oo nagu kalifay inaan miidiyaha imaano oon hadalno oo dareenkeenna aan muujino. Runtii waxaa u weyn madaxweynaha Soomaaliya runtii waxaa loo doortay inuu ka shaqeeyo danta dalka, dadka iyo diinta. Laakiin madaxweynihii Soomaaliyeed ee loo doortay inuu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka wuxuu isku bedelay dalaal, wuxuu isku bedelay broker. Runtii arrintaasuna aaday noo xanuujisay. Waxaa sidoo kale ba aragtay aan rabnaa inaan ka hadalno oo runtii ayadana si gaara noo taabatay tacadiga iyo caburinta iyo cabsigelinta socota oo aan runtii aad ula yaabnay oo u dambeysay wiilashii dhallinyarada ahaa oo la xiray. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iyo dadkan iyo dalka waa la wada leeyahay, qof gaara ma leh. Madaxweynaha shalay isagaa dhihi jiray maaragtay madaxweyne Farmaajo waxa uu sameynayo sharciyad ma haystaan, ma haystaan maaragtay aqlabiyad ma haystaan. Madaxweynaha wuxuu qortay niman, waxaa xog ku haynaa inuu madaxweynuhu qortay niman dalaaliina oo maalintii inta baxa magaalada kooriyeeda soo wareega oo wax u soo sahmiya ee dhaha maanta meeshaasaa maaragta laga qaday karaa, meeshaasaan dhul ku soo aragnay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, waxaa madaxweyne u tahay dadka Soomaaliyeed, dalka, dadka iyo diinta adaa u dhaartay. Madaxweynuhu waa astaantii qaranka. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda qaabka u dhaqmayo waa qaab mooryaannimo ah. Ma ahan madaxweyne qaran oo dadkii Soomaaliyeed u damqanaya oo dadkii Soomaaliyeed maaragtay naxariis u muujinaya oo dadkii Soomaaliyeed la dareena maaha, la dareena maaha. Madaxweynuhu marka wuxuu isku bedelay. Marka waxaan rabnaa in caalamku sheegno oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan oo caalamku ogaadaan oo bulsho weynta Soomaaliyeed ogaadaan oo IGAD, international community, adduunka u sheegayna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay broker, dalaal isku bedelay. Ma la dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed. Ha waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo markuu madaxweynaha haddeertaan waxaa cabsi magaaladii waxaa lagu daayay ciidamo nabad sugida.
Xataa wax lama duuba karo, laba qof meel ma soo istaagi karto. Waxaa la yidhi soo ilaaliya laba qofoo meel taagan. Waxaa la yidhi clip maad duubaysaan oo dowladda maad mucaaradaysaan. Dadkii cabsigelina lagu abuuray. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynow, dalka dad waxaad madaxweyne u tahay waa annaga. Annagaa madaxweyne u tahay, dhallinyaraan nahay Soomaaliyeed, waxbaratay, aqoonyahanaa. Waxaan raadinaynaa jaanis, waxaan raadinaynaa fursad. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda maanta afkaa madaxweyne bartay, maanta madaxweyne Soomaaliya lama dhihi karo. Madaxweynuhu wuxuu isku bedelay, dalaal isku bedelay. Ha, madaxweynihii Soomaaliyed wuxuu ka shaqeynaya maba ahaba wax dan Soomaali dan u ah, wax isaga dan gaara u ah ka shaqeynaya. Barakicin, dhulboob. Waxa socda waa dhulboob, waxa socda waa barakicin, waxa socda waa cabsigelin, waxa socda waa caburin, waxa socda iska dhaaf. Markii hore waxaa lagu mamarsoonaya dhul dowlaa dad laga kicinaa, dhul sharciya oo aan dowladu shaqo ku lahayn oo dukuminti rasmiya lahaa dadkii hadda la dhacaya. Ma garad? Wakhtiga harana aad u xadidaya. Dadka lagu cabsi gelinayo kama hadli kartaan. 15 May haddii la gaaro waa soo baxaynaa, bannaankaa imaanaynaa, booraraan qaadaynaa, sawirka madaxweynaha kusoo dhejaynaa, calaamad istilaabaan saaraynaa, waana banaanbaxaynaa, waana mudaharaadaynaa. Waxaan raadinaynaa fursad iyo jaanis waaye. Waxaa u banaanbaxayna u mudaharaadayna. Shalayba asaga dhalinyara la banaanbaxaysay oo la mudaharaadaysay. Dadka maanta jooga bannaanka oo qof kastoo maanta bannaanka nidaamka dawliga ka joogtana, qof kasta jaanisay raadinaya. Waa la banaanbaxaa 15 May kadibna waa madaxweynihii hore, madaxweyne Soomaaliya uma aqoonsan. Isku mid aanana Villa Soomaaliya waxay noqonaya guri nin degan yahay. Villa Soomaaliya ma noqonayso.